Maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in ay fashiliyeen baabuur lagu soo buuxiyey qarax, kaasi oo la doonayey in lagu gilgilo amaba naftooda lagu waasiiyo qaar ka mid a odayada dhaqanka beelaha Hawiye, oo markaasi uu kulan uga socday mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Xalane oo ka hadlayay qaabkii ay u fashiliyeen qaraxaasi iyo ciddii soo maleegtay qaraxaba.
Ilaahay baa ku mahadsan, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaan mahad gaara u celinaynaa waajibkaas ay guteen. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla cadow waa u taarget, waxay rabaan inay hoteelada ay dhibaateeyaan, shacabka ku jira dilaan, waayo ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa ah inay ummadda halaagaan. Ciidankii geesiyaasha ahaa ee naftooda huray ee qabtay qaraxaas intaas leeg ee ka kooban waxyaabaha ad arkaydaan hortiinna yaalla iyo ninka hortiinna fadhiya ee rabay inuu ummadda dhibaateeyo, waxaa weeye taariikhda xusi doonta, lamana hilmaami doono, waajib qaranayna guteen.
Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo lala bartilmaameedsado hoteelada waaweyn ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan ay ku kulmaan madaxda Soomaaliyeed. Axmed Faysal Maxamuud, Star TV, Muqdisho.